سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. باب بالتنوين في سجود التلاوة والشكر. Darsigii diiniga ahaayay oo aanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Minhaaj. Waxaanu ku guda jirnay kitaabu salaad. Waxaanu soo dambeeyey marka baabkii ka hadlayay sujuudu sahwiga. Baabkaana musanifku wuxuu rabaa inuu ugu hadlo sujuudka la yiraahdo sujuudu tilaawa iyo sujuudu shukr. Sujuudu tilaawa taqaaniino oo Qur-aanka 14 meelood baa jirta oo haddii la akriyo suno ay tahay in sujuud loo dhaco, hal sujuud loo dhaco. Haddaba 14taas meelood intee waay? Haddii sujuudkaas loo dhaca maxaa la akhriyaa? Qaabkee sujuudu tilaawa loo dhacaa? Taasoo rabaa baabkan inuu ku xuso. Iyo sujuudda la yiraahdo sujuudu shukri, haddii aada heshid kheer ama haddii musiibo lagaa badbaadiyo, sujuud oo mahadcelin ah oo loo dhacayo. Waxyaabahaasoo rabaa musanifka halkan inuu ku xuso. Balse laqbaa ayaan ku hormareyna. Tusanu waxaa la suneeyaa sajadaatu tilaawati, akhrinta sujuudyaasheeda ayaa la suneeyaa. Wahunna sajadaadaasa filjadiidi haddaanu qabano 14, 14 wa. Minhaa waxaa ka mid ah sajdata alxaji, suurat alxaji labadeeda sujuudood ayaa ka mid eh. Laa saad, laa sajdatu saad, saad sujuudeeda ka mid maahin, bal iskaba daayay hiya sujuudaasa sajdatu shukrin, mahadcelin sujuudeedii waaye. Tustaxabu waa la suneeyaa fii gayri salaati, salaada meesha. Tustaxabu waa la suneeyaa sujuudaasa fii gayri salaati, salaad meel aan ahaynin ayaa lagu suneeyaa. Wa taxrumu way xaaraam noqonaysaa sujuudaas sujuudu saadka ah fiihaa fi salaati, salaada dhexdeeda way ku xaaraam noqonaysaa calal asaxi haddaanu qabano. Wa tusanu waxaa la suneeyaa lilqaari'i, qaari waxaa loo suneeyaa. Wa tusanu sujuudul tilaabihii baa la suneeyaa lilqaari'i, ruuxa akrinaya baa loo suneeyaa, walmustamici ruuxa dhegeysanaya baa loo suneeyaa. Watata'akadu sunnada way darnaataa lahu lilmustamici, ruuxa dhegeysanaya bay u darnaataa bisujuudi alqaari'i, bisujuudi alqaari, qaari'a sujuudkiisa ayaynu ugu darnaataa. Qultu waxaan leeyahay watusanu sujuudda waa la suneeyaa lisaamici, ruuxa maqlin waa loo suneeyaa. Wallaahu ilaahaya aclamu og. Wa in qara'a haddii uu akhriyo shaksiga fi salaati, salaada dhexdeeda, sajada alimaamu, imaamkii ayaa sujuudaayo, waalmunfaridu ruuxa keligiisa ayaa sujuudaayo, liqiraa'atihi kulliga qiradiisa ayuu u sujuudaa faqad oo keli ah. Waalma'muumu ma'muumka liqiraa'ati imaamihi, imaamkiisa qiradiisa ayuu u sujuudaa. Fain sajada imaamuhu, ma'muumka imaamkiisa haddii uu sujuudo oo fatakhallafa uu gadaal maro ka haro ma'muumka, awin cakasa uu cagsiyo, badala salaatuhu, ma'muumka salaadiisa way bureysaa. Waman qof araada doonay manka sajada sujuud doonay, waman qof sajada sujuud bimacnaa araada, araada sujuuda sujuud doonay khaarija salaati, salaada banaankeeda, nawaa wuu niyeysanaa, wakabara wuuna takbiirsanaa, lilixraami ixraam ayuu u takbiirsanaa, waafican xaal uu yahay mid koryeelay yadayhi labadiisii gacmood, huma lilhawiyi hoobasho ayuu u takbiirsanaa bilaa rafcin koryeelid la-aan. Wasajada wuuna sujuudaa ka sajadati salaati, salaada sujuudeed oo kale. Warafaca wuuna kor noqonaa mukabiran xool uu yahay mid takbiirsanaayo. Wasallama wuuna salaam noqsanaa. Wa takbiiratu lixraami xerashada takbiirteeda shardun shardi waaye cala saxiixi haddaanu qabano. Wakada salaamu salaam noqsashadan waa la mid fil adhari haddaanu qabano. Watushtaradu waa la shardinaa shuruudu salaati, salaada shuruudadeeda ayaa la shardinaa. Waman qof sajada araada sujuuda sujuud doonay Fiihaa salaada dhexdeeda kabara wuu takbiirsanaa, lilhawiyi hoobasho ayuu u takbiirsanaa, walirafci soo kor noqoshina ama soo koryeelidina waa u takbiirsanaa. Walaa yarfacu ma koryeelaayo yadayhi lamadiisii gacmood. Qultu waxaan leeyahay walaa yejlisu mana fadhiisanaayo lilistiraaxati raaxo weydin uma fadhiisanaayo. Wallaahu ilaahayaa aclamu og. Wayaquulu wuxuu leeyahay shaksiga sajada waxaa sujuuday wajhii wajhigeeyaa sujuuday, liladii macbuud buu u sujuuday, khalaqa abuuray macbuudka hu wejiga, wasawara suureeyey macbuudka hu wejiga, washaqa dilaaciyey macbuudka samcahu wejiga maqalkiisa, wabasarahu wejiga araggiisa, bixawlihi xiiladiisan ku dilaaciyey, waquwatihi awoodiisan ku dilaaciyey. Walow karara gooruu ku celceliyo shaksiga aayatan aayad goor uu ku celceliyo fii majliseyni laba fadhi dhexdoodin uu ugu celceliyo, sajada shaksiga wuu sujuudaa, likullin mid kasta waa uu sujuudaa. Wakada almajlisu hal fadhi waa la mid ila saxiix haddaanu qabano. Warakcatun rakcado ka majlisin hal fadhi waa la mid, warakcataani lama rakacne ka majliseyni laba fadhi waa la mid. Fain lam yasjud hadduusan sujuudin shaksiga oo wadaala alfaslu fasalkiina uu dheeraado, lam yasjud mu sujuudaayo. Wasajdatu shukri mahad celinta sujuudeeda laa tadkhulu salaata salaada ma geleyso. Watusanu waa la suneeyaa sujuudaasa lihujuumi nicmatin nicmo soo dirinteeda ayaa loo suneeyaa, aw indifaaci niqmatin musiibo kaa joogsatid ama lagaa difaacidii, aw indifaaci niqmatin musiibo difaacitaankeeda ayaa loo suneeyaa, ow ru'yati mubtalan mid la imtixaamay aragtidiisa ayaa loo suneeyaa, ow caasin caasi aragtidiisa. Wayudhiru shaksiga wuu muujinaa, sujuudi buu muujinaa, lilcaasi caasigii u muujinaa, bal iska wadaa laa lilmubtalaa midka la jara woo la imtixaamay uma muujinaayo. Wahiya sujuudaasa ka sajdati tilaawati akhrinta sujuudeeda waa la mid. Walasaxu haddaanu qabano jawaasuhumaa labadaas sujuud banaanaashadoodii waay cala araaxilati daabada dusheedan ay ku banaan yihiin, lilmusaafiri ruuxa musaafirkeena ay u banaan yihiin. Fain sajada musaafirka hadduu sujuudo litilaawatin ama fain sajada shaksiga hadduu sujuudo litilaawatin akhrin uu sujuudo salaata, fain sajada shaksiga haddii uu u sujuudo litilaawatin akhrin hadduu u sujuudo salaatan salaad dhexdeeda, jaaza calayhaa jaaza waa banaan tahay calayhaa sujuudaasa qadcan khilaaf la-aan. Inta aanu fiirin wuxuu ku yidhi musanifka baabun bitanwiin, baabun baabkoo bitanwiini ahaaday. Atanwiin micnaha baabun haddii la yidhahdo fii sujuudi sahwi ayuu u baab yahay, sahwiga yani fii sujuudi tilaawati akhrinta sujuudeeda ayuu u baab yahay, iyo washukri fii sujuudi shukri ayuu u baab yahay. Tusanu sujuudaas ama tusanu waa la suneeyaa sajadaatu tilaawati akhrinta sujuudyaasheeda waa la suneeyaa. Waxaa la suneeyaa sajadaatu shukri baa la suneeyaa, yacni sajadaatu tilaawati baa la suneeya. Wahuna sajadaadaadna filjadiidi haddaanu ku socono 14, 14, 14, 14, 14 meel baa jirto qur-aanka oo meelihiisa ka mid ah haddii la akhriyine oo sunno ay tahay in sujuuddaas iyada ee loo dhaco. Haddaba marka sujuudu sahwiga yani sujuudu tilaabaha iska dhac ma ahe, wuxuu leeyahay 10 shardhi buu leeyahay. Si 10kaas shardhi haddii la buuxiyo oo sujuudkaasa loo dhaco. Maxaa ka mid ah 10ka shardhi? Shardigii koowaad waxaa wa an takuuna alqiraa'atu mashruucatan, qirada inay ahaato mid la sharciyeeyey. Waxaa baxaya qiro aan mashruuc ahayn baa baxaya, oo qiro oo xataa dembi aad ku dembaabayso. Tusaale ruux junub ah ayaa qur-aan akhriyo kale, suura aayaddaas oo lagu sujuudayo akhriyo kale, haddee asaabo dembi gale bay kaas oo kale yaabu ogolaab inuu wax akhriyo. Marka qiradu waa inay ahaataa qiro mashruuca. Wa an yakuuna alqaari'u Qaari'in inuu ahaado waaxidan halko. Ruuxa aayaddaas akhriyey hal qof inuu ahaado la raba. Haddii waxaan subax iyo wax noocaas ay yihiin oo aayaddan qeybna nin uu ka soo qaato, qeyb kale dad kale ay hooriyeen, maluu sujuuda. Hal nin inuu aayaddii dhammeeyaa la rabo. Waxaa la shardinaa wa an yakuuna almakaanu waaxida, makaanka oo aayaddu lagu akhriyey hal meel inuu ahaado. Oo waxaa la diidaa intaad fadhisay aayaddaas qeybaad ka akhrisay, xaggaasaad tagtay qeybta kalea ku dhammaystirtay, ma loo sujuuda. Waxaa la shardinaa wa an takuuna fii gayri salaati ljanaasati, inay ahaato akhrinta aayaddaasa fii gayri salaati ljanaasati, janaaso salaadeeda meelaan ahayn. Salaada janaasada ileen mala ogoleenin in la sujuudo. Salaad janaasaha ku tukanaysa sideedaba salaad janaas waxaab la ogoleen moo suurad in la akhriyo, faataxdaa la akrinaya kabacd Allahu akbar alle. Ninkaa ma sameyno, faataxda ka gadaal aayadoo akhriyey, aayaddiin wuxuu ka dhigaba aayad markaa sujuudu, yani sujuudu tilaawa keenayso. Haddee mashruuc maa dee meesha ma loo sharciyeen, ma loo sujuuda. Wa an laa yakuuna ma'muuman, an laa yakuuna inuusan ahnatin qofka ma'muuman, ma'muum inuusan ahan qof asiib loo imaam noqdo, ma'muumkoo lam yasjud imaamuhu, imaamkiisa aan sujuudin. Ma'muumaa tahay, imaamkii wuu u akhriyey aayadda markaasa oo keeni karto sujuudu tilaaba, haba ahaatee imaamka hore u socdo, ilan waxaan suna leh waa laga socon karaa, imaamku ma sujuudin, ma'muumku ma sujuudi karo, ma ku raaci karo. Sidoo kaleeti waxaa la shardina wa an laa yaduula alfasl, fasalka inuusan dheeraanin, ilaa an tatima alqiraa'atu, qirada ilaa ay ka dhammaystirinto ayal aayad. Aayad hadduu fasalka dheeraado, aayaddii waa la akhriyey, ka bacdi wax badanaa dhexgali bisaasay markaas ku tegeysa. Waxaa kaloo la shardinaa wa an laa yaqsida alqiraa'a, qirada inuusan u qasdin shaksiga lisujuud. Tusaale aayaddan wuxuu u akhrinayo sujuud tilaawa inuu akhri inuu dhacbis, wax kale dan kale kama leh oo kale, sujuud tilaabaas dartiisa u akhrinayo oo kale. Haddii saas hadduu ula beegsado sujuud tilaawa muu dhac karo. Waan yasmaca inuu maqalsiya la shardinaa kula alaayati, aayadda dhammaanteed. Aayadda wa an yasmaca inuu maqlo dhe kula alaayati, aayadda dhammaanteed. Ruux haddii uu yahay ruux oo dhegaysanooyo, in kaana mustamican, mid dhegaysanayo aayad hadduu yahay, aayaddoo idil inuu maqlo hadduu dhegaysanayo. Haddii uu akhriyin aayaddoo dhan inuu akhriyo qof akhrina hadduu yahay. Wa an takuuna alqiraa'atu, qiradin inay ahaato bilcarabiyati, carabi inay ahaato. Haddii luqado kale uu ku akhriyo, hadde maba la ogoleen qur-aanka in la fasirto, ma la ogoleen, ma carabinimadiisa lagu wadaasig. Sidaa darteed marka 10kan shardi markii la helo baa sujuudu tilaawa loo dhaca. Sujuudu tilaabahan aad buu u fiican yahay oo shaydaanka waxaa la yidhi markii ilan xadiisa nabigu uu ku yidhi insaanka haddii uu sujuudo ama bini aadamka haddii sujuud uu u dhaco, sujuudu tilaawa iyo waxyaabahaas markuu u dhaco, shaydaan waa oynaa baali. Wuxuu leeyahay bini aadam sujuud baa la amray, waa sujuuday, janno ayaa u sugnaatay. Aniga sujuuddaa lee amray, waan diiday, naaraa ii sugnaatay. Wuu calaacalaa baa layidhi. Marka sujuud tilaawa markaa u dhacday shaydaanka aad buu u calaacala. Marka sidaa darteeda waxaa la rabaa suno ah meelahaas haddiiba la gaaro sujuud tilaabahaas inaad u dhacdo. 14 meeloo noo sheegay. Wuxuu ku yidhi marka minahaa sajadat alxaj, 14kaas waxaa ka mid ah suurat alxaji labadeeda sujuudood. Waxaa la yidhi musanifka matniga labadan sujuudood muxuu u sheegay, kuwa kale ma sheegni, labadan muxuu u bayaani? Labadan wuxuu u bayaaniyey labadan mid ka mid ah xoogaa khilaaf baa ka jira suurat alxaj. Midda koowaad waa alam tara ana Allaha yasjudu, labaadna biga dhammaadkay ku jirtaa oo yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcalu lkhayr. Labadaas aayad waa suurat alxaj. Intaa harsan amar, intaa harsan Khamaraawiya ku tiri walbaaqi, intaa harsan waxaa waa baaqiga fi lacraaf, suurat alacraaf dhammaadkeeda, aayadda dhammaadka oo suurat alacraaf ina aladiin iyo waracd, suuratu racd walbaaqi alacraaf waay waracd suuratu racdeedana waxaa waa walilaahi yasjudu, wanaxli idin saasoo kale walilaahi yasjudu.
Suuratu Racd walilahi yasjudu way ku jirtaa. Suuratu Naxlin saas oo kale lilahi yasjudu. Ayadahaas markii la dhamay, Walisraa, qul aaminuu bihi ow laa tu'minuu, Suuratu Lisraa bega dhammaadka inuu yahay jeclahay, haafka yaroo dhammaadka. Suuratu Maryam, ulaa'ika aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiin markii la dhammeeyo. Suuratu Lfurqaan, waidaa qiila lahum usjuduu liraxmaan, ayaddaas markii la dhameeyo. Suuratu Naml, anlaa yasjuduu lilaahi aladii yakhruju alkhab'a, yani yukhriju alkhab'a. Aliflaamiim Tanziil, Suuratu Sajda waaye, inamaa yu'minu biaayaatina aladiina idaa dukiruu biha markii la dhame. Xaamiimu Sajda, Xamiimu Sajda waxaa la yidhahdaa Fusilat baa laga wada. Fusilat, Fusilat aayadda wa min aayaatihi alleylu wannahaaru waashamsu waalqamar aayadda. Suuratu Najm idin dhammaadku waayo, fasjuduu lilaahi wacbuduu. Suuratu Linshiqaaq, ida samaa nshaqat, idaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun. Suuratu Alcalaq, iqra wasjud wakhtarib oo kale idin. Waa 14taas meelood waa meelaha markaas lagu sujuudo. Wa maxaluhaa sajadaadan boosaskooda macluumatun kuwa la yaqaan waayo. Boosaskooda waa intii haddaan kuusoo sheegay, waa meelaha oo lagu sujuudayo, waa kuwa aayadii haddaan kuusoo sheegay aan kor ka sheegayn, kuwaas waay. Boosasku waa macluum, saas u le ka gudub. Wa asqada alqadiimu, qadiim wuxuu riday sajdataad, yani sajadaati lmufasali, jalaad khamiis sujuudyaashiisuu riday. Haddaba anaga markii madniga soo hadleen waxaan dhahan mataqaanaa hunna fi ljadiida dhan fi ljadiidati ilaa meesha waxaad fahmi kartaa qadiim war kale inoo qabo. Qadiim waa kaas, asiga wuxuu ku leeyahay jalaad khamiis sujuudyaashiisa maba jiraanbo. Yacni waxaa hadda aan ka tirinay ida samaa nshaqad, idaa quri'a calayhim alqur'aan laa yasjuduun iyo iqra bismi rabbika oo wasjud waqtiribtaas, kuwaas ma lagu sujuudaa buu leeyahay ninka la yiraahdo, waxaan yidhahday qoolka qadiimka. Haa, marka si kastaba aatay jadiid baa la qaadanayo, 14taas meeloo lagu sujuuda. Laa saad, laa sajadatu saad, saad sujuudeeda ka mid maay oo maxay u mid noqowaas? Bal hiya sajdatu saad sajdatu shukrin, mahad celin sujuudeedii waay. Intee waay saad meesha markaas la beegsanoy? Wakhara raakican wa anaab, wakhara raakican wa anaab, oo Nabillaahi Daawuud markii laga hadlay oo shaygii oo khilaaful oolaaya markuu sameynaya ka bacdin Ilaahay oo ka ogolaanay, ilan dembi maba ka dhacay ambiyada, dembi ma ahayn, shay oo markaas laga roonyaa buu sameeyey, Ilaahayna waa ka ogolaaday toobadii ka bacdi. Tan Ilaahay uu tilmaamayo bakhara raakica waanaab oo dhahaybo Nabillaahi Daawuud waa dhacay isagoo rukuucsan isaas la marka sujuudu u dhacay. Taas marka sujuuddaas salaada dhexdeeda laguma sujuudi karo, waa sujuudu tilaawa ma ahee, sujuudu shukri waa mahad celin. Ilaa ninkan toobadii laga aqbalay Ilaahay u mahad celinaya, taas sujuudu shukri waa. Mar sujuudu shukrin salaada dhexdeeda looma ogolo, banaan bisa lagu dhici karaa. Haa, sajdatu shukrin waa sabab litawbati illaahi, Ilaahay ka toobad aqbalidiisa oo calaa Daawuuda uu ka toobad aqbalay calayhi salaam. Ujeedo micnaheedin tooba laga aqbalay ma aha inuu dembaabay ma aha oo khilaaful owla loo sameeyey saas le. Tustaxabu sujuudaasa waa la suneeyaa fii gayri salaati ayaa la suneeyaa, salaad meelan ahayn. Wa taxrumu wayba xaaraam noqonaysaa sujuudaasa fiiha fi salaati, wa tubdilu haweena burinaysa salaad. Sujuud shukri lama ogola salaada dhexdeed, waaba salaad burineed. War dhammaaday wa filasaxdaa noqon. Muqaabil ba wuxuu leeyahay laa taxrumu walaa tubdiluha, xaaraamna ma ayna salaadna ma jabinayso, waa iska muqaabil de. Wa tusanu waa la suneeyaa sajadatu tilaawati, akhrinta sujuudeeda la suneeyaa lilqaari'i, midka akhrinaa baa loo suneeya. Sujuud tilaawa waxaa loo suneeyaa qaari, adaa akhrisay aayaddii sunowa. Walmustamici midka dhegaysanayana waa loo suneeya. Walow kaana alqaari'u qaari haba ahaado sawiyan cunug yar, sawigoo mumayisan wax kala soocay, aw imra'atan naag haba ahaato. Laa idaa kaana alqaari'u qaari ah haddii uu ahaado waajib maahin oo lama suneeyo Junuban, junub hadduu ahaado, ama uu naa'iman ruux hurdaayo, ama uu saahiyan ruux hilmaansan waayahay haddii uu yahay lama sunne. Ama uu diratan shimbir haddii ay tahay wax akrinaa, maalan tusaale ahaan ruuxa wax akhriyey waa loo suneeyaa, ruuxa dhegaysane asigana akhriskaas dhegaysane waa loo suneeya sujuudka inuu dhaco. Haba ahaado ruuxa wax akrinaayo cunug yaroo mumayis ah aayaddaas akhriyey waa uu sujuuday suno wa. Gabaraa akhrisay waad u sujuuday oo suno ah, laakiin waxaadan u sujuudeyni qaari ah hadduu yahay junub. Hadda shuruudooyin markaan tirinayna makusoo darnamo oo khirada inay ahaato mashruuc. Markii nin junub qabo ma loo jiiday khiradan inuu akhriyo ama qur'aan inuu akhriyo? May. Sidaas aaweed marka junub hadduu akhriyo looma sujuuda. Ruux hurdaay waa hurdaayey, yacni waa soo baraarugay oo waa riyood, wuxuuna ku riyooday aayaddiyo sii akrinaa waan hurdooya. Kaasoo kale aayad lagu sujuudo hadduu akhriyo looma sujuuda, ilaan asib kasmuu akhrinoy. Sidoo kale nin halmaansan, nin oo asi dhama maqan oo jahwareersan oo aayaddaaba iska akrinooya, laakiin walax kaloo iska fikirooyaab oo maba iska warhaayaba, nin noocaas ee akhriskiisa haddaa maqashid muu sujuudayso. Ow dira shimbirteedin. Waxaa jira dadka dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala heybad uu siiyey oo yaqaaniin xayawaanaadka maalaa yacqilka ah hadalladooda yaqaan. Shimbirkan oo iska yeera a ujeedid wuu tasbiixsanoo walaxoo akrinooya. Dad oo Ilaahay uu fahansiiy baa jir. Marka dadkii abatahab tusaale adi shimbiraha aayaddan akhriyay oo lagu sujuudo muu sujuude? May. Saasuu watata'akadu sujuudda way darnaataa lahu lilmustamici ruuxa dhegaysanayo bisujuudi alqaari, qaari'a sujuudiisa. Ruuxii wax ku akrinayay aayaddii akrinayay markuu akhriyey u dhameeyey waa sujuud, adigina aayaddii aa dhegaysanaysa. Haddee waxa aad bay sun u tahay inaad sujuudid adiin. Qultu waxaan leeyahay buu yidhi Imaamu Nawawi, haddaa mustamic oo ahaa ninka sujuuda, mustamicna waxaa laga wadaa ninka dhegaysanayo oo dhegaysiga maagay inuu dhegayso aayaddaasi qur-aankaas. Kanne waxaa waa meeshoo maraa waa dheg waa maqli le asi. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay watusanu lisaamici, ruux maqlin waa loo suneeya. Saamici mustamicin labay keliyiin. Mustamic dhegaysigaasaa u khasday, saamicin meeshoo iska maraa wuu iska maqlay. Saas waa ma ka maqlay asigin waa loo suneeya aayaddaasoo dhammaystiran maqlay asigoo u qasdo meelahaas maraya maqlay. Wa huwa saamicin man waa lam yaqsid mujado aan u qasdin assamaaca maqalka aan u qasdin. Wallahu aclam. Walaakinahaa sajdada lilmustamici midka dhegaysanaayo aakadu mid u darnaan badan. Lilmustamici ninka dhegaysanaya iyo ninka iska maqli waxaa aad u suna ah ninka dhegaysanaya oo qirada u qasday dhegaysigiisa, kaasa aad u sun u tahay inuu sujuud ugu dhaco. Ka gudub. Waidaa qara haddii uu akhriyo shaksi fi salaad, salaada dhexdeeda baa aayata sajdatin uu ku akhriyay, sajada alimaamu ayaa sujuudaay, walmunfaridu ruuxa keligiisa sujuudaayo liqiraa'atihi qiraa'ati kullin mid kasta qiradiisa ku sujuuda faqad oo keliya. Maxaa laga wadaa? Salaada dhexdeeda aayaddaas lagu akhriyay waxaa sujuudaya imaam hadduu yahay oo aayaddaas asi uu akhriyo uu sujuudi karaa, hadduu keligiis tukanooyine waa sujuudi karaa. Laakiin falaa yasjudu mu sujuudayo liqiraa'ati gayrihi geyrkii sujuudiis. Micnihi adoo salaad ku jirtay baa xaggaas waxaad ka maqashay nin aayaddaas akrinaya, sheekh muguleed muu sujuudi karta? Adiga haddaa akhrisa uu sujuudi kartaa hadaad imaam taha iyo haddii markaas kaliyaa tukanayso oo maqalaa u sujuudaa ma lagaa yeelaya markaas oo kale. Haa, salaad waa markaad ku jirto adiga markaa wa ilaa haddiise markaas asii akrinoo keyrkiisa uu sujuudo badala salaatu way buraysa. In calima haddii uu og yahay oo watacamada haddii kas ugu yeel salaadii inay burayso hadduu og yahay wixiin kas ugu yeel salaad way ku buraysaa. Nin kale akhriskiisa hadduu u sujuudo soo salaad ku jiro warkaa dhammaado. Wayasjudu lmaamuumu kii loo imaam noqday wuu sujuudaa liqiraa'ati imaamihi imaamkiisa khiridiisa wuu sujuudaa. Maamuumka wuxuu u sujuudaa imaamkiisa khiridiis. Walaa yasjudu uma sujuudaayo ma'muumka liqiraa'ati nafsihi nafsadiisa khiridiis. Ma'muum waa qofkan asaa wuxuu akhrisaday aayad keenaysa sujuudu shukr, yani sujuudu tilaawa, uma sujuuda maadaama mutaabaco laga rabo. Asi keliya wuxuu u sujuudaa imaamkaas haddii aayaddaasa uu akhriyo uu sujuudo maamuumka waa ku raaca makaara kara.
Sababtoo ah fain sajada imaamuhu, imaamkiisa hadduu sujuudo ma'muumka oo fatakhallafa uu ka gadaal maro, ka haaro sujuudkii uusan u dhicin oo niyatulmufaariqna uusan la imaanin, ama awin cakasa imaamka goor uu cagsi, ama awin cakasa dhe amarka goor uu cagsoomo dabagedis. Maxaa waa? Imaamkii mu sujuudin, aayaddiin wuu akhriyey, ma'muumka saa iskiis keligiisu sujuudi, imaamkan mu sujuudi, badala salaatuhu. Awin cakasa bian sajada inuu sujuudo huwa imaamka, yani huwa ma'muum uu sujuudo duuna imaamihi, imaamkiisa sokadiisa, badala salaatu, way bureysaa, ilaa an naba almufaaraqata, niyat almufaaraqa duu la imaado maahan. Marka meeshan waxaa jiro sideedu mutaabacada markii la fiiriyo afar suwar baa jirta oo qaar ka mid ahne imaamka inaad ficil iyo ka tegid aad ku raacdid ay waajib tahay, kuwo ay waajib ahayn, kuwo iska caadi ay tahay. Afarta suwar aan arag. Suwarta afarta, aluulaa, midda hore waxaa wa laa tajibu, ma waajibayso, cala alma'muumi, ma'muumka dushiisa kuma waajibayso, mutaabacatu limaami tarkan wa ficlan, shay imaamka raacitaankiis aysan ma'muumka waajib ku ahayn hadduu imaam ka tago iyo hadduu sameeyo. Maxaa waa sheygaas? Wa huwa sheygaas alqunuutu, qunuudku. Imaamka qunuudka haddii uu qunuudo, ma'muumka wuxuu leeyahay hadduu rabo imaamku ku raaci karaa, hadduu rabona sujuudkuu aadi karaa. Qasab kuma aha inuu ku raaco imaamka. Ama imaamkii ka tegubo qunuudka uu ka tegi, ma'muumka waa isboobsi karaa, qunuudkiisa wuu akhrisi karaa, kabacdi imaamka waa ku gaari karaa sujuuddiisa meelahaas. Tan oo kale marka qunuudka sidiisubu ma'muumka waajib kuma aha imaamka tarkiga ama ficilka inuu ku raaco, wuu khilaafi karaa. Waa isla fahantaas. Athaaniyatu, midda labaad waxaa waaye yajibu cala alma'muumi mutaabacatu alimaami tarkan wa ficlan. Ma'muumku waxaa ku waajibaya imaamkii inuu raaco ka tegid iyo falidba. Hadduu ka tagine wuu ka tegaya imaamka, hadduu imaamka sameyn wuu sameynaa. Maxaa waa sheygaas? Waa sheygaas sujuudu tilaawa waay, maadaama kortaagana sujuudu tilaawa imaamkaada hadduu dhaco ma ka hari karta, waa dhici. Hadduu imaamkaada dhicinne kaligaada ma dhaci kartid, imaamkaad ku raaci, waajib waa taas. Saddexaad waxaa wa athaalitha yajibu mutaabacatu alimaami tarkan laa ficla. Imaamka raacitaankiisa waajib ah ka tegitaankiisa in loo raac sheygan imaam markuu ka tago ka tegis in loo raaco, laakiin ficilka in loo raacaysan waajib ahayn. Wa huwa kaas atashahud alawal, ataxiyaadka hore, atashahud alawal. Imaamkaada ataxiyaadka hore haddii uu ka tago, adiga waajib ay kuu tahay inaad ka tegtid, ilaa sunno oo ay fool xuntaa waa imaamka in lagu khilaaf. Laakiin imaamka wuxuu u dhaco sujuudu han yidhaahde ataxiyaadka hore u fadhiistay, adigna kasaad u istaagtay, hore aan soo qaadan cashirkaase, kasaad u istaagtay, marka waa dhaafi karta. Imaamkaas yani ataxiyaadka hore inaad ku raacdid waajib kuma ee, laakiin hadduu ka tago ka tegitaankaas inaad ku raacdid waajib ku. Laakiin ataxiyaad hadduu fadhiis adi waa ka istaagi kartaa, kor istaag waa kusuu kartaa imaamka. Intaa waa isla fahna maleena. Afaraad waxaa wa tajibu mutaabacatu limaami ficlan laa tarkan. Tanna tii hadda cagsigeedo, imaamka waxaan markuu sameeyo baa in la raac waajib ay noqonin, hadduu ka tago in la raac waajib kuma haddii la waa liska hadduu ka tago asoo ka tegi ma'muumka iska samayn karaa, ka tegis in lagu raac waajib ma. Maxaa waaye? Waa huwa maaga sujuudu sahwi shalyaa soo qaaday oo imaamka hadduu sujuudu sahwiga casharadii hore waan soo qaadan waa imaamku sujuudu sahwiga hadduu ka tago, waxaan soo barin ma'muumka keligii sujuudu sahwiga inuu dhac karo. Waayo waxaan dhahnay mutaabacada waxayba ku hereebo imaamka asalaamu calaykum hadduu dhaho bis waa howshaas waa dhammaatay. Adiga mar sujuudu sahwigaas oo imaamka xataa ka dhacay sahwiga, adiga sujuudu sahwi ugu dhac kartaa. Khasab ma imaamkaada ka teg ka tag ma lagu dhahay, haddaa ka tegtin dhib ma, laakiin khasabkuuma ah, waa la imaan kartaa. Afartaana loo kala qaadaa marka mutaabacada. Aan ka gudubno. Marka imaamkaada hadduu sujuudu tilaawa u dhaco waa ku raaci, hadduusan u dhicin waa ku raaci. Waa tii labada dhinac bay waajib eed waay, waa shuruudada waa saa hadda kusoo ogaan ama suwartaan kusoo ogaan. Ka gudub. Waayahay. Waidaa qara'a fi salaati sajada alimaam almunfarid, fain sajada imaamuhu Waayay, walaa yasjudu qiraat linafsi sajada imaam taqallafa cakasa. Waman sajada, waman qof araada soo qadiro, araada sujuuda sujuud doonay. Ilaan haddaa dhahdid waman qof sajada sujuuday, haddii aa dhahdid, ilaan ciyow ninkaas waaba sujuudu mo meeshaana nin sujuud lagama hadlo, nin had sujuud rabaa laga hadlooyo. Waman qof araada doonay asujuuda sujuud doonay, had inuu sujuud qofkii rabo, khaarija salaati salaada banaankeeda inuu ku sujuud qofkii rabo, nawaa wuu niyeysanaa sajdata tilaawati akhrinta sujuudeed buu niyeysanaa. Wakabara wuu takbiirsanaa, lilixraami buu u takbiirsanaa, raafican xool u yahay isagoo koryeelay yadayhi labadiisii gacmood, nadman liajli nadbin sunanimo darteeda. Uma kabara wuu takbiirsanaa, lilhabiyi hoobashadiibuu u takbiirsanaa, bilaa rafcin gacan koryeelid la-aan. Waayahay, wasajada wuuna sujuudaa ka sajadati salaad salaada sujuudeedoo kaleu sujuudaa, fii jamiici alwaajibaati waajibaadku idil markii loo fiiriyo, iwasunani sunooyinka dhammaantood. Warafaca ra'sahu madaxiisuu koryeelaa, min asujuudi uu ku koryeelaa, xaala kownihi ahaanshadiisa xaaladeeda mukabiran uu ahaa mid takbiirsanaayo, nadban liajli nadbin sunanimo. Wasallama wuuna salaam noqsanaa wujuuban liajli wujuubin. Intaan kuu jilcin salaada gudaheeda markaa sujuudu tilaa u dhacaysid waa naqaanaab oo hal maraad salaadii iyo khiradii aawad aayaddii markaa dhammaysid waa sujuude, kabacdi waa ka coosaa hoolahaadii meelahaadaa ka wadanoosaa, taas waa naqaana. Adoo banaanka joogtidaa rabtaa sujuudu tilaawina u dhacda, waxaa sameynaya marka sujuuddaasa waajibaadkii sujuudka salaada oo kaa horta waa kaa rabaa iyo sunooyinka. Maxaa ka mid ah toddobadii xibnood inaa ku sujuud. Dadkana aad bay u fududeysaan oo waxaa arkayba xataa ninaa xirnayno qur-aankii aayaddiis akhriyi, wejigiis wax la aadaa, dhulka la aadaa, lugihiis xataa sidiisay ulilaabiyin, xataa markaa aragto wejigiila dhulkaas dhiga. Waxaas ma jira. Sujuudka salaada la rabaa oo farahaada calooshooda inay lugaha farahooda calooshooda inay dhulka yaalaan jilba sujuudda salaad. U fiirsa dadka meelaha wax ku akrinaya, u fadhi wejigaas dhulka dhiga, as lugihiis xataa u laabiyi mana xirnaadin. Saas ma laga rabaa xirine. Fiir hadda, kow Allahu akbar aa dhihi, waajib waay bari maantaas Allahu akbar oo waxaad u niyeysanay sujuud tilaawa inaa u dhex rabtid. Markaad Allahu akbar dhahdid toos waxa uu aaday sujuudii uu aaday. Sujuudii laba maaya, hal leewaay, hal leewaay. Sujuudkii u aadaa, markuu sujuudkii dhammaysto waa soo kaca, Allahu akbar oo dhahaa, kabacdi oo salaam naqsana. Halaasaa lagaa rabaa. Marka haddii oo aad intaas sameynin sujuud tilaawa u dhac ma dhihi kartid. Koo waa inaad xiritid, xirashada waajib waa takbiirteed, takbiir yani salaam naqsadiina waajib waa salaam naqsanay welba. Dadka ma sameeyaan fiira, sujuudka wuu dhacaa qofka bis waa soo kacaa, qur-aankiisa akhrisno, waxaas ma jiraan. Waa xirinay hor sujuud tilaawa niyeysanay, Allahu akbar aa dhihi, sujuudiyaa u dhici, waa kasoo kiciy, Allahu akbar aa dhihi. Markaa u dhiciysa xataa Allahu akbar aa dhihi, waa kasoo kiciy, Allahu akbar aa dhihi, waa salaam noqsani. Markaasaa qirada ah meeshaa ka wadanay maayan micnaheeda maa inaad iska dhacdo iska soo laawdo qur-aankaas ka wadid. Waxaa sujuud tilaawa mallo dadkan aad bay ma ugu dheelaan sujuudkan markii banaanka uu yahay, waa salaad banaankeeda uu yahay. Waayahay, marka jumlatul arkaani arbacatun waa marka sujuud tilaawadan arkaantiis markii la fiiriyo waa afar. Wa kow anniyatu, niyo waa niyeysanay sujuud tilaawa. Lambar laba takbiiratul ixraam waa mujado, Allahu akbar baad leedahay. Saddexaad waa sajdatu, sujuudii waa idin. Afaraad wasalaamu, salaam naqsashadu wa. Afartan rukni uu leeyahay sujuudka tilaabi. Wa ama arafcu min asujuud, mar sujuud oo laga soo kor noqdo, fa huwa rafcigaas waajibun waaye, laa litimaamu sujuud, sujuudka inuu dhammaystirma lema ee waajib wa. Waljuluusu fadhiga oo lisalaami salaam naqsiga loo fadhiisto gayru mucayinin mid ceenoobay keyrkiisii wa, lijawaasihi yacni banaanaashadiisa, mudajican iyadoo la jiif, lijawaasihi jawaasi salaam waay, salaam naqsashada banaanaashadeeda, mudajican iyadoo la jiif ay banaantahay, ama mudajican xaal uu yahay mid jiif ay u banaan tahay qofka. Warkaan ku jilciyo, fadhiga oo salaam naqsashada loo fadhiisanaayo wuxuu ku yidhi ceeban khasab maay. Hadduu sujuudkaas kasoo laab doono waa jiif karaa, ninka jiifka ka salaam naqsi karaa. Keli salaam naqsi leen karabnaa aniga sujuudkaa markuu kasoo laabto inuu salaam naqsado la rabaa. Hadduu rabaa booda isaag salaam naqsi doono, hadduu rabo ha jiifto, khasab maa marka inuu fariiso fadhigaas oo ka salaam naqsi keli. Mar salaam naqsashaasaa laga rabaa sujuudkaas markuu kasoo kaco.
Jiifta iyo fadhiisab intaa waa isla fahan. Wa takbiiratu lixraam, xerashada takbiirta, shardun waa mujeedo inuu xerto Allahu akbar yiraahdo, shardhi waa baryama. Muraaduhu musanifka muraadkiisa waxaa waa shardun waa markuu dhahoy laabudda minhaa ma laga maarmo waay. Haa, wa ilaa hadduusan la imaanin takbiirtaasa fa hiya takbiirta ruknun, yani wa ilaa haddii saas la yidhahan oo shardhi waa la yidhaanin, fa hiya takbiirta ruknun waana ruknu waayo. Haddaan soo sheegnay arkaanta markaa tirineen, haddii musanifka oo Imaamu Nawawi wuxuu ku dhahay shardhi waay. Shardhi hadda wuxuu u leeyahay maa laabudda minhu, shardhigin waa waxaan laga maarmeynin, takbiir yani yidhahde ruknigan waa waxaan laga maarmeynin, saasoo shardhi u cabiraade cala saxiix haddaanu qabano. Muqaabilu saxiix baa wuxuu leeyahay annahaa sunna, sunno wa. Wakada salaamun waa la mid, laabudda minhu salaamta sigine shardi waa buu leeyahay Imaamu Nawawi, ma laga maarmo. Laakiin hadda arkaantii aan kasoo tirno rugnu waaye, maa laabudda minhu bay isla yihiin, saas baa shardi looga cabir filadan. Muqaabil buu wuxuu leeyahay laa yushadu salaam, lama shardi lama qaadona. Watusharadu waxaa la shardinaa waayahay shuruudu salaati, salaada shuruudooyinkeeda loo shardina, sujuudaasa shuruudu salaada loo shardina. Horta kow asal inaa ahaatid qiblada qaabil, shuruud salaad waa taqaanaa, ka istiqbaali lqibla, qiblada qaabilitaankeeda oo kale, wasatri astur oo kale, wadahaarati dahaaro oo kale, inaad adiga qibladii qaabilsanaatid, inaad asturnaatid, in dahaaradii laga haayo yaa walkafi kareebtoomid can mufsidaati salaati, salaada waxyaabaha jabinaya in laga reebtoomo oo kale, wa dukhuulil waqti, waqtiga inuu galo kale. Ida waqtigeeda maxaa waaye? Waqtigeeda waxaa waaye aayadda markii la akriyo la dhammeeyo waa waqtigeeda. Bian yakuuna inuu ahaado qofka qad qara'a alaayata, aayad mid akhriyey, ama uu samicahaa mid dhegeysay aayadda, uu samicahaa bikamaalihaa iyadoo dhammaystiran. Waqtigeed inuu galo waxaa laga wada yacni aayaddaa iyadoo dhammaystiran inuu akhriyo, misena iyadoo dhammaystiran inuu dhegeysto, markaasaa waqtigeed uu ku gali waayahay. Waman qof sajada sujuuda ee araada, sidii hore leeway, araada doonaya asujuuda sujuud doonaya fiiha fi salaad, banaanka waa soo barin mo salaadaa rabtaa dhexdeed inaad sujuudan ku dhacdeed waayahay. Waxaa loo sunneeyaa marka kabara mankaas uu takbiirsanaa, lilhawiyi hoobashadii ayuu u takbiirsanaa, walirafci koryeelidii ayuu u takbiirsanaa, yani kornoqoshadiina uu u takbiirsanaa dheh nadban liajli nadbi oo salaadaa ku jirta aayaddii aa akhrisay. Had marka banaanka waxaa la shardhinaya xerashi iyo adduunya la shardhinaya mo markaan salaadaa ku jirtaa maxaa xirinay salaad gudaheeda ma salaad kale kuru xirinay may maxaa sameynay marka kelibis sujuudu tilaaw laad niyeysane waad aaday Allahu akbar aa dhihi, haddana waa kasoo kiciyna kasoo kacdaa soo niyeysane Allahu akbar bis howl kale makaa rab salaam naqsi adduumaad makaa rab markii salaada gudaheeda ay tahay warku waa kown yahay markaas aad bay u fiican tahay waaye tan banaanka la isku haystamay waa kaa. Marka wuxuu ku yidhi qaabkaasoo ku sameynaa haddii salaada dhexdeeda uu sujuudkaas uu ku doono. Marka kabara lilhabiyi walirafci ayuu u takbiirsanaa nadban, walaa yarfacu yadayhi, labadiisa gacmoodna ma koryeela markuu tag oo rabo inuu hoobto, markuu rabo gacmaha saama dha rukuuc markaa aadi rabta gacmaha saana dhahda ama koraa u qaada asiga kan gacmaha kor ma loo qaado saa loo akrinaa bis waa la hoobanaa waayahay. Waxaa kalaa ilaa tusanu rafcuwa wanaba wuu niyeysanaa shaksiga biqalbihi, wuxuu ka niyeysanaa sujuuda tilaawa. Qalbigaadana waxaa la rabaa inaad ka niyeysatid sujuudu tilaawa inaa u dhacoos wujuuban welba liajli wujuubin waajib waa barya maan. Idaa kaana haddii uu ahaado qofka hayra ma'muumin, ma'muum qof aan ahayn, haddaad imaam tihid ama haddaad kaligaa tukanoosid waajib waa inaad niyeysid sujuud tilaawa inaa u dhacoos. Haddii kale aadan niyeysanin waxaa soo gelaysaa qofkii sameeyey salaada dhexdeeda ku sameeyey fii jinsi salaad ku sameeyey kasna u sameeyey salaad waa bureys. Hadda marka sujuud tilaawa haddaadan u niyeysin oo wixii iska samaysid leh haddee salaada waa kaa jabay haddaad ma'muum ahaynin. Ma'muum haddaad tihid ada imaamka wuxuu sujuudo sujuudoosa taas imaamkaad ku raacaysaa mutaabaco wa. Laakiin haddaadan ma'muum ahayn imaam aad tihid ama kaliya aad tukanoosid sujuud tilaawa inaa u niyeysid markaa howneys. Wa bacduhum culamada qaarkood dahaba bacdi wuxuu ku tegi ilaa cadami wujuubi niyad, niyad inay waajib tahay waayitaankii bay ku tageen. Culamada qaar waxay yidhahdeen niyi waajib ma waab, laakiin sidii raajixa waajib. Qultu waxaa leeyahay buu yidhi Imaamu Nawawi walaa yajlisu qofka ma fadhiisanaa lilistiraaxati raaxa weydinu ma fadhiisanaa bacdahaa sujuudaas ka gada.
Ee tukrahu waaba la nacaaba haadihi tan tiida aljilsatu ee hay'atu fadhiga waa la nacaa, kiraayi waa, balse walaa tabdulu salaad ma burinays walaa tubd. Waayahay, horaa un soo barinabo sajdatu tilaawa oo kale markuu ka soo kaco hadduu fadhigaas u fadhiiso sujuudu sahwin ma keenaayo, salaadin ma jabanayso. Hadduu iska su yeelo xataa salaad ma jabayso. Horaa usoo barin mo hadda waa kaa. Mar suna ma aha marba haddii sujuudu tilaawaas aad ka soo kacdid xoogaa yar inaad fadhiisi sunma, ilaan waxaa ogsanaamo waxaa sunno ah rakac walboo laga istaagayo xoogaa in la fadhiiso, markaa ka bacd la istaagaa sunno eedmo. Tan saas ma la sameynayo. Marka sujuud ka kacdid hor le ka istaagay man xoogaa ma fadhiisinid, lacalla waa sameyso bo kiraayaad ku dhacday, balse salaad ma jabinaysid. Wallahu aclam. Wayajibu an yaquuma minha, wayajibu waxaa waajibaya shaksiga an yaquuma inuu ka istaago minhaa sajdada, uma yarkacu inuu rukuuc oo sujuud tilaawaas markaa u dhacdid ka bacd hooshay sujuudayleen ka wadanaa ama ma dhehaysid. Had ii kow inaad istaagtid waay, aad soo rukuucdid, aad salaadaada meeshii aad kasoo wadatid, ilan sujuuddaad sababta ku keenta waxaa waaye tilaabahan akhrintaa darteeda leewa. Waayahay, wayaquulu wuxuu leeyahay shaksiga mar sujuudu tilaawa maxaa loo akriya, maxaa lagu dhex akriyaa? Waa kana waxaa lagu dhex akriyaa, waxaa la yani loo dhex akriyaa oo la suneeyaa qoraalka meesha noo qor ama ducada meesha noo qor. Wayaquulu fiiha, sujuuddaas dhexdeed wuxuu ku leeyahay daakhila asalaad, salaada gudaheed iyo wa khaarijahaa, salaada banaankeedubu mar walbo ducadeedu waa tinay: sajada wajhi liladii khalaqahu wasawarahu washaqa samcahu wabasarahu bixawlihi wa quwatihi fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Sajada waxaa sujuuday wejhii, wejigeeya sujuuday, daatadeeda ayaa sujuuday, liladii macbuud bay u sujuuday allihii la caabuday, macbuudkuu khalaqa abuuray hu wejka, wasawarahu suureeyey hu wejka. Allihii wejigay abuurtay oon suuradda u sameeyey, wejigii abuuray suuradda u sameeyey baa wejigay uu sujuuday, oo washaqa dhambalay haddana samcahu wejiga maqalkiisa iyo wabasarahu wejiga araggiisa. Allihii dhambalay ayuu u sujuuday wejigay, bixawlihi xiiladiisana ku dhambalay oo halaas sameeyey, iyo waquwatii alla awoodiisa, allahaas wejigay u sujuuday. Fatabaaraka allaahu, ilaahay ayaa sar maray, axsanulkhaaliqiina axsanulmusawiriin malile, inta wax suurayaan Allah u wanaagsan ah ilaahay. Ilaan haddaa dhahday inta wax abuuraan Allah u wanaagsan, haddaa dhahday yaa kala wax abuur? Khaaliq waa Allah de, qafan ilaahay ee ma wax abuur karo may. Marka waa la ta'wiilina, axsanulkhaaliqiina axsanulmusawiriin baad leedahay, intii wax suureeyaan Allah u suurad wanaagsan. Walow karara gooruu ku celceliyey shaksiga aayatan aayad oo fiiha aayadda dhexdeedin sajdatu tilaawatin ay ahaatay, akhrintaa sujuudeeda ay ahaatay, fii majliseyna laba fadhi, sajada wuu sujuuda likullin mid kasta uu sujuuda. Wakada almajlisu xataa waa la mid laba fadhi wuxuu sameeyey. Walow karara alaayata, aayadda hadduu kusoo celi waayo fiihi majliska dhexdeed, wuxuu sameeyey ama majliseenkee hal aayadba wuxuu akhriyey oo keenay sujuudu tilaawa. Markuu dhameeyey sujuud tilaawa u akhriyey, yacni u dhacay, haddana aayad way dhicin kartaa. Tusaale waxaa lagu dhihi karaa suuraddan oo suurad keeni kartoo kale sujuudu tilaawa, ikhra oo kaleeta markaan ka soo qabano, waxaa lagu yidhi saddex suuradood oo ikhri akhraa lagu dhahay, qafaad saar rabtaa oo kale. Saddexdii suuradood suurad walba sujuud waqtarib baa ku jirtaa, yani waa ku jirtaa mooye, halka marba sujuud waqtarib baa ku jirtaa, isla fadhiyaad ku akrinoosaa oo kale. Saddex mar waa sujuudele, had le sujuudii bise waa ma la dhahay meesha, hadda le ku sujuud ma la dhahay. Aayaddaas madii la aqri waa la sujuudaa le, lama fadhiyaa ku akri saasoo kale leewa. Intaad ka kacday aayaddii baad akris oo sujuudu tilaawa keenaysay, waa sujuud. Xaggaasaad tagtaytan waad akris, waa sujuude le oo iyago waa sujuud ma la dhahay. Adiga iyada akrinteeda lay ku xirinta aayaddaas. Waayahay, filasax muqaabil ba wuxuu leeyahay takfiih waxaa kaafinayso hii shaksiga asajdatu ayaa kaafinaysa, sajdadaas aluulaa can athaaniyati midda laba. Muqaabil wuxuu leeyahay tii koowaad baa wax dhan ku filan, laakiin lama qaadana, ka gudub. Wa rakcatunne hal rakacne ka majlisin hal fadhi waa la mid, wa rakcataane laba rakacne ka majlisayna waa la mid, fiimaa dukira wixii lasoo sheegay. Maxaa laga wadaa? Haddii hal fadhi waxaa la yidhi aayadda laba mar aa kusoo celcelisid Laba maraa lagu sujuudaa layidhi. Saddex mar haddaa kusoo celi, saddex maraa lagu sujuudaa layidhi. Rakacdan saas oo kale, hal rakac baa waxaad ku akrisay sujuudu tilaawa aayad keenayso, laba maraad ku dhex akrisay. Isla halkaas rakac gudihiis laba maraa ku sujuudi karta. Saddex maraad ku akrisay, saddex sujuudood. Ma fahantaadi? Keli waxaa loo fiirinaa aayaddaas akrinteeda leel rabaa. Laakiin hadda waan kuu soo sheegiyo, aayad le haddaad la beegsanoosid, aad danka la lehna sujuud le haddaa rabtid, mala ogoleen. Haddaa shuruudooyinka kamid aheed mo haddii saas ay kaa aheenu waayahay. Lamada rakacne waxay la mid tahay lama fadhiyay la mid taha oo rakacdii koowaad ba ay sujuud tilaawa keenaysaad akhrisay, waa sujuude. Rakacda labaad hadina waad akhrisay, waa sujuude. Haddaa sujuud ma la dhahay? Haa, intaa waa isla fahan. Fain lam yasjud shaksi hadduusan sujuudin, fain lam yasjud man qof hadduusan sujuudin, mankoo dhuuli baa laga codsaday, minhu manka xaggii asujuud, qofkii sujuudka laga rabay ahna midkii akhriyey aayadda, misena midkii dhegaystay, misena midkii iska maqli, saddexdaas ay ahaymo. Haddii laga waayo sujuudkii oo uusan sujuudin, oo wadaalal faslu fasalkiin uu dheeraaday, curfan min curfin, xagga caadad ahaan, aayadda uu akhriyey waqti dheera gudahaan soo galay, lam yasjud sujuuda. Walaa tustaxabu qiraa'atu aayati sajdatin, sajda aayadeeda in la akhriyo lama suneeyo, fi salaati, salaada dhexdeeda, biqasdi sujuud. Mujedo sujuud leen rabaa bis aayaddaas akrinaa qur-aankan, yani salaadan gudaheeda inaan ku sujuud leen rabaa, taas ma u banaano oo lama sunay. Fain qara'a, haddii uu akhriyo, biqasdi dalika, asoo sujuud uu khasdahay buu aayaddii akhriyo, wasajada, waanu sujuudubo, badalat salaad, way buraysaa. Akhrinta laftigeeda ma la suneyn. Hadduu akhriyo, markuu akhriyo ka bacdin uusan sujuudin oo adin ka joogo, dhib mal, salaad kama jabeys. Laakiin wuu akhriyey, wuun u sujuuday. Sababta u akhriyin waxaa waa sujuuddaas darteedaas u akhriy, sujuuddaas uu row oo kale bis waa meesha salaad mataan. Ilaa fi subxi yowmi aljumucati haddii ahaat maan maalinta jumcaha subaxdeeda maahan. Fatusanu fiihi, yoomkaa dhexdii waxaa la suneeyaa qiraa'atu aliflaamim tanziil. Subaxdii jumcaha waxaa la suneeyaa suuradda la yiraahdo suuratu sajda, rakacda koowaad in lagu akhriyo, rakacda labaadna lataa cala linsaan in lagu akhriyo. Haddaba suuraddaas marka waxaa ku gudi jirma oo aayadda tan, inamaa yu'minu biaayaatina aladiina idaa dukiruu biha kharuu sujada. Aayaddaasa iyada ah marka waxaa suno ah ama maalintaas jumco ah maalin kastaba in suuraddaas la aqriyo, aayaddaas in loo sujuudo, taas laiskuma haysto. Uu khasa dadaalano, sababtoo ah maalintaas jumcaha suna waa suuraddaas in la aqriyo. Ha, laakiin maalmaha kaleeti ama salaadaha kaleeti inaad beegsatid oo sujuuddaas lee rabaa inaad dhahdid, saas darteed u akhrisa, salaad waa kaa jabi. Ka gudub. Intaa waxaan ugu farxalinay sujuudda la yiraahdo tilaawa. Sujuudu shukri iidan aan barin oo sheyga oo kheer ah Ilaahay markuu ku siiyo, waxaa la rabaa in Ilaahay sujuudu shukri aad ula imaadid oo Ilaahay aad ku mahad celisid. Ilaahayna wuxuu yidhi: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddaad igu shukrisaan waan idin ziyaadana. Nimcadaas inay kuu kordha haddii aad rabtid, sujuudana loo dhacaadaade. Iidina sidii haddoo kale waayo, hal sujuud le, laba sujuud ma aha, hal mar le sujuuda. Qaabkii hadda loo xirnay iyada salaad gudaheeda horta maba gasho, salaad banaankeeda le lagu sujuudaa sujuudu shukriga. Haba ahaatee sujuudu tilaawa banaanka markii lagu sujuuday afar rukni aan soo sheegnamo, idin afartaas rukni ay leedahay. Waa xirine qaabkii hadda aan sheegayne aad sameyne, waa xirine, waa sujuud, waa yani waa niyeysane, Allahu akbar baa dhehe, waa sujuude, waa kasoo kici, waa salaam noqsane, waa kaa kabacdi Ilaahay ugu mahad celine. Sujuudkan waxaad ku dhex akrine sujuudan oo tilaawa wixii had lagu akrina, sajada wajhi aladii khalaqa wasawara washaqa samcahu wabasara bixawlihi waquwatihi aa lagu akrina. Warcad maxaa keeni kara mar sujuudu shukri asiga? Waa kan horta wuxuu ku yidhi: wasajdatu shukri, shukriga sujuudiisa, laa tadkhulu salaata, salaad ma geliya sujuudda. Sax, salaada laguma sujuudo. Falow sajada, goor uu sujuudo shaksiga, haa salaada goor ugu sujuudo alcaalimu, falow sajada alcaalimu, ruux og goor uu ku sujuudo haa sujuuddaasa, fiiha fi salaati, salaada dhexdeeda haddii uu ku sujuudo, badalat salaad, way buraysa. Wa tusanu marka waa la suneeya sujuuddaas. Goormaa la suneeya? Lihujuumi nicmatin, Lixuduuthi nicmatin, nicmo soo dirinteed, nimcaa kuu soo kordhisay. Maxaa waa nimcada? Ka xuduudi waladin, cunug dhalashadiisoo kale, cunugaa kuu dhashay, waa nimca Ilaahay ku sii waayo. Dadaa laasam ilmaha oo cunugaasa hadduu kheer kuu noqdo, hadduu kaa sakiir leh faa'iiday ku tahay. Hadhow wuxuu ku dhaha aabey aniga wax malgeena, naar malgeena, hooyaday naar malgeena. Hadduu soo qaangaaro, wax barto, haddaad dhimid gadaasha inuu kuu soo duceeya laga yaabaa. Waa nimco weyn cunug kuu dhasho kale, sujuudu shukra u dheh. Waxaa ka mid ah ow nasrin calaa caduwin, cadow lagaaga hiiliyo oo gargaar laguu siiyo. Tusaale, cadowaa kugu dhegnay, waad guuleysatay, sujuudu shukri aad u dhexeysa. Marka adig wax walba nicmo kugu ah, sujuudu shukri baa u dhexeysa. Nimcooyinkaas haddii aad heshid, yani sujuudu shukri baad u dhexeysaa. Waayahay, lihujuumi nimca meesha hadda uu ku yidhi nimco markii ay kuu soo diris markii lagu dhahay, lama shardi ayay leedahay. Labada shardi waxaa waaye: axaduhaa daahiratun, nimcada kuu soo kordhisay inay ahaato nimco muuqato, laisla ogsan yahay, oo wax weyn inay ahaadaan, cunugoo lagu dhalo oo kale, ama ilmahaada gabdha lay ahaayeen, wiila dhib u qabto, wiilkiia lagu dhalo oo kale, ama wiilil lay ahaayeen, gabdha dhib u qabto, gabadhiia lagu dhalo oo kale, adi ama wax markaasa qaali ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaasa ku siiyo oo kale. Waa nimcadaas marka daahir inay aad wax muuqda inay aad. Waxaa baxay marka khaliil, wax iska yar. Tusaale, ka faqiirin yajidu dirhaman, kuushila jidkaas ka hesho, kuushin shukr ma u dhici maxuu waxaas waa iska caadi, waxaasoo kale maa marka. Laakiin wax weyn, $1000 iyo $100 iyo $10 laftiga lacag waayo oo adoo filinayn, meelaha ka filinayn haddii lagaa siiyo, oo u sujuude. Shardi labaad waxaa waaye min xaythu laa yaxtasib, meeloos wax ka filinayn markuu wax ka helo waay, meeloos wax ka filinayn markuu wax ka helo. $10 aa shaqaysta ama $100 aa shaqaysta laguu siib, waa kaas, waa filinays mo, waaba shaqaysad mo, waxaas may nina wax ka filinayn kan wax isku siinaaba isdhehin baa lacag aa ka filinayn hoos kaa geli oo sujuude oo Ilaahay ma yani sujuud shukur baa u dhici oo Ilaahay baad ugu mahad celinay. Meelaad wax ka filinaysa laag lagama hadlo, wax kuu shaqaysanaa maka hadloonaya. Saas waa marka iyada labadaa shardi ay leedahay wujuubu nicma markii leedahay. Okay, indifaaci niqma, musiibo markii lagaa difaacine, saasoo kale sujuudu shukri la suneeya. Musiibada maxaa ka mid ah? Ka najaatin, badbaadidoo kale, min gharaqin, maashood aad ka badbaad. Waa la badnaa, doonaa la saarnaa, baddaasaa lagu juri, dadkii kula socday dhan way baaba'een, kaligaadaa ka soo har. Baabuuraa la saarnaa, dadka baabuurka dhan waa soo baaba'een, kaligaadaa soo har. Magaalka debaa ka kacay, gurigaa keligiisaa badbaad, gurihii dariskaas dhan waa gubta oo kale. Waxyaabahaas oo kale haddaad aragtid, ciyaar ciyaar mee, Ilaahay ugu mahad celi, micni sujuudu shukri. Waayahay. Wa ama anicmatu, nimco, nimcadaasoo almustamiratu ee joogtada ah, kalcaafiyati, caafimaadka oo kale, falaa yajudu laha, uma sujuuda. Nicmada ka hadloon waxaa waa nimco soo dirisay aa laga hadlooya. Musiibada laga hadlooyan waa musiibo oo hadda lagaa badbaadiyey. Ma nimca iska socod lagama hadlo. Caafimaadka nimco waa dee dadaan haysanin. Marka maalinka sujuud shukr ma ku haynaya, caafimaad Ilaahay isiyan ku sujuuda. Waxaan daa'imka ma lagu sujuudo, sujuud shukriga kaas ma wax kuu soo kordhiyay wa. Sheekh baad muxuu ka cabiri? Lihujuumi nicmatin oo ku dhahay, nimco soo dirinteeda, nimco kuu soo kordhis. Ma ina nimco iska socod lagama hadlo. Ha aw indifaaci niqmatin, idin lama shardiga leedahay ku yiri. Shardigii koowaad waxaa wa inay ahaato daahir, sidii hadda musiibada lagaa badbaadiyey wax muuqata inay ahaato. Sidoo kaleeti musiibada haddana badbaaditaankeeda inay ahaato midaanan filinayn, meelaad ka filinayn lagaa qabto. Waa sidii haddoo kale leewa. Marka qaabkaasa sujuudu shukrigii keeni kara. Waxaa kalaa jira ow ru'yati mubtalan, mid la ibtileeyey aragtidiis, ama oo caasin, caasi aragtidiisa, caaskoo yajharu ku jahranayo bimacsiyatihi, caasinimadiis. Intaan fiiriidin, waxaad aragtay nin la ibtileey. Maxaa laga wadaa?
Nin oo waxaad aragtay gacanta la, lugtii la, oo rafaadsan, qaabka u socdob adiga laftigaada aad dhibsanay. Sidoo kale waa nin waxaad aragtay oo iska imtixaan ku jiro, xaaladiis aan saalnayn. Kaasoo kale waa la dhuumanaa, luuq yaraa gelaa, sujuudu shukraa loo dhaca. Ilaahu adaa mahad iskale, ninkaan saan ka dhigta, nin lugahey afartay laxdeeda laxaadkay ii dhammaysiiyey, ilaahu mahad baad leedahay. Laakiin ma tusinaysid, yaa waa ka dhuumine, ilaa inaad jeesjees ay noqonay hortiisa daa ku sujuudid oo asi aad muujis mala rabo, niid dil ay noqonay, niid dilkaasaa la diidaa, waa ka dhuumine. Sidoo kale caas waxaa aragtay nin khamriis oo jaad cun eh. Tusaale ninkan wuxuu aajiroo kale nin fiican oo ay saqaanin, isku dugsi aad aheeda ama isku xer aad aheeda, maanta fanaa'i waxaad inuu kuu noqdo sigaar iyo jaadkii oo soo cunooya arag. Ilaahay umaad celini, alihii saa ii dhigina maad iskale aad leedahay. Welbo ninkan xataa haddii uu yahay nin macsiga ku jahraay oo aan cabsanayno, dadka hortooda wax hore ku sameynaa hadduu yahay, siduu shukri hortiisa u dhacee, alxamdulilah ad leedahay, ilaahu adoo kale ii dhigina maad iska leedahay, xataa kama qarinays. Saas asiga caqli isku yeelo, dib iskugu laabto. Waa hadduu oo macsiga qarsinoon, hadduu qarsinoon laakiin sujuudda qarsani waayo. Wayadharu mujado shaksiga, wayudhiru wuu muujinaa shaksiga haa sajdadaasa lilcaasi. Waaya sujuudda waa loo muujinaa caasiga ayaa loo muujinaa. Ninka caasiga macsiga ku jaarooyo hortiisa lagu sujuudaa, lagama cabsana, saas u soo laabto oo u waansamo oo wuxuu isdhahaa, niyow adi waad fogaatay, heer in lagaa sujuudo maad gaartay, waad fogaato, isdhahaa, waa soo celina caasiga. Laakiin laa mubtal, laa lilmubtal, ruuxa la imtixaamay looma muujinayo. Saasu nin oo la imtixaamay oo waa kaasoo oo imtixaan ku dhaco, lugihii wixii la oo kale iyo noocaas daa aragtid, hortiis maku sujuuday, taas bahdilay noqonay iyo niijab. Wahiya sajdatu shukriga ka sajdati tilaawati le waay oo khaarija salaati ahaatay fii kayfiyatihaa, sajdadaasa kayfiyadeeda qaabkeeda iyo wa sharaaidiha shuruudadeeda hataa soo qaaday saas le. Bal sacdaanu qaban jawaazuhuma, jawaazu sajdati tilaawati washukri banaanaashadoodii waa cala raaxilati, daabada korkeeda, lilmusaafir, ruuxa musaafirkaa daabada dusheeda uu ku samayn karaa labadan sujuudood biliimaai, ishaarid. Muqaabil asaxba wuxuu leeyahay laa yajuuzu, ma banaan, lama qaadana. Fain sajada, haddii uu sujuudo shaksiga, litilaawati salaatin, salaad akhrinteeda hadduu u sujuudo, jaaza alimaam, imaamka bay u banaantahay, calayha cala araaxilati, saas waaya. Fain sajada, haddii uu sujuudayo shaksiga, litilaawati salaatin, salaad akhrinta, salaadoo ku jiri wuxuu akhriyey wuu sujuudu rabaa, marka jaaza way bannaan tahay. Markaasa jaaza alimaamu, imaamka ayay u bannaan tahay, calayha cala araaxila, imaam ayaa daabada korkeeda sujuud shukriga ku dhex kara, qadcan, khilaaf la'aan, oo ma'muumkii waxaas looma ogol. Markaas aan yidhahday qofka oo waayahay, jaaza imaam ayay u bannaan tahay, calayha cala araaxilati qadcan, khilaaf la'aan, min gayri khilaafin, tabacan linaafilati, saas way u bannaan tahay oo waxay raacaysaa sunnaday raacaysaa, oo sunnadu baa la ogolaa in lagu tugto. Waayahay, haa, sax wa imaam saas camal uu ii qoray imaa saanan fiican, sax wa. Jaaza aliimaau, ishaarid ayaa banaan, calayha cala raaxilati, daabada dusheedana ishaarid in lagu sameeyo, qadcan, khilaaf la'aan, khilaafna maka jiri karo. Yacni salaad suno caadi ah badaad tukanayso daabada korkeeda ishaaro inaad samaysaa lagu ogola. Maanta sujuudu tilaawa ama sujuudu shukri, maadaama ayaga dham suno le ay yihiinbu, haddee khilaaf kama jirubo, ishaaro in sujuuddaas aad ku samayn kartid waa min gayri khilaafin, khilaaf la'aan, tabacan linaafilati, sunooyinka igoo raacay. Baabun billahi towfiiq.